Maxaa laga filan karaa wadahadallada maanta lagu ballansan yahay in gudaha Islaamabad uu ku dhex maro Maraykankii Iiraan, xilli wafuuddii labada dhinac halkaasi si rasmi ay u gaareen? Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Sidee waa xaaladdu? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Trump oo ciidamo hor leh u daadguraynaya Bariga Dhexe haddii wadahadalladaasi laisku fahmi waayo ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tebintan inta aan ku guda jirno. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona tebintan intaan ku guda jirno heshiiska Islaamabad oo arrimo yaab leh ay ka soo baxayaan. Haddaba maxay tahay arrimahaasi? Halkan ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Madaxda sare ee Iiraan ee halkaasi gaaray iyo qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tebintan intaan ku guda jirno. Khayaarteena daawanaysaay, Trumpna waxa uu codsanayaa in marinka Hormuz si deg dega loo furo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa. Khayaarteena daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dhaha, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tebino. Dabcan waa 11-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada, Sabti ayaynu maantu ay noo tahay. Waa hagaag. Iyadoo maanta lagu ballansan yahay in gudaha Islaamabad uu ku dhex maro heshiis iyo sidoo kale xabad joojin, ayaa haddana dhinaca kale markii loo eego wafuuddii ugu badneed ee labada waddan waxay halkaasi u gaareen sidii arrintan loo qaboojin lahaa. Waxaad moodaa in madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka uu halkaasi tagay, iyadoona si deeran loo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa gaaray Islaamabad isagoona la socda wafdiga Maraykanka, sida ay sheegeen warbaahinada. Waxaa la filayaa inuu ka qayb galo wadahadallada ay la yeelanayaan Iiraan gelinka dambe ee maanta, isagoo ay la socdaan ergeyga gaarka ah ee Steve Witkoff iyo la taliyaha Trump Jared Kushner ninka lagu magacaabo. Madaxweyne ku-xigeenkii kooxdiisa wadaxaajoodka ayayna ka ambabaxeen Maraykanka, iyagoona gaaray halkaasi si ay ugu soo dhammeeyaan wadahadallada la filayo halkaasi inay gaaraan. Waayahay, haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay waxa ugu weyn ee laga wada hadli doono maxay tahay? Waxa ugu weyn ee laga wada hadli doono waxa weeye arrinta uraniumka iyo sidoo kaleeto in 2 toddobaad xabad joojinta dib loo dhigo inta wadaxaajoodyada ay socdaan. Waxaa laga yaabaa in wadaxaajoodyadu ay qaato ama ay qaadato ilaa dhowr iyo toban toddobaad, iyadoo la leeyahay haddii markan lagu kala istaago wadahadalladaasi waxay noqon doontaa in dagaal faraha lisaga gubto halkaasi uu ka dhaco. Waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu markan doorbidayaa sida arrintan ay u weyn tahay in arrintan loo soo gebagabeeyo, iyadoo sidoo kale leeyahay dowladda dalka Iiraan waxay heshiiskeeda ay ku darsatay in Israa'iil ay joojiso inta badan duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, taasoo ka dhigan in Iiraaniyiintu ay haatan yihiin kuwa ugu badan ee waqti xaadirkan doonaya in ay la kulmaan hoggaanka ugu sarreeya Maraykanka, iyagoona ay u kala dabqaadayso dowladda dalka Maraykanka. Waayahay, Iiraan waxaa ugu qaybgalayaa la leeyahay, sida ay haatan qorayaan warbixinada ugu waaweyn, guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan ninka lagu magacaabo Maxamed Bagir Khalibaaf, iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi, iyo sidoo kaleeto nin kale oo lagu magacaabo Razi Amir Moghan oo ah ambasadorka ama safiirka ee Maraykanka ama safiirka ee Iiraan u fadhiya Bakistan, iyadoo la leeyahay waxaa iyaguna ka qayb galaya la leeyahay Cali Bagir Gani oo ah ninka ugu sarreeya ee security-ga ee inta badan ee golaha amniga, iyo sidoo kale wufuud kale ayaa iyaguna halkaasi ka qaybgelaya oo inta badan ay yihiin kuwa ugu badan ee Iiraaniyiinta. Waxaase la isweydiinaya waxay tahay heshiiskan muxuu noqon doonaa mid uu miro dhalaa mise waxay noqon doontaa mid lagu kala kaco? Inkastoo warbaahinada ugu waaweyn ee caalamka waqti xaadirkan ay qorayaan in Iiraaniyiintu weli ay dalbanayaan in heshiiska xabad joojinta lagu daro Lubnaan, welina markii horena ay ku jirtay, iyadoo warbaahinada ugu waaweyn caalamka ay haatan tubinayaan in halkaasi ay ka soo bixi karaan wax aad u wanaagsan oo loo arki karo arrinta maslaxadda ku jirta Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleeto Bariga Dhexe. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu ciidamo hor leh uu u dirayaa Bariga Dhexe si haddii arrintan ay u noqoto mid laisku fahmi waayo in dowladda dalkaasi Maraykanka tallaabo kale ay qaado.
Waxaa la leeyahay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayuu waqti xaadirkan u diraya Bariga Dhexe si xaaladdu ay u noqoto mid sideedii ahaato, haddii Iiraaniyiintu ay go'aan ka laabasho ah ay noqdaan mid ay ka noqdaan go'aankaasi. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay markii halkaas ay tageen waxay si gaar ah ula kulmeen ra-iisul wasaaraha Bakistan, iyagoona kala hadlay in si deg dega loo joojiyo inta badan Israa'iiliyiintu waxa ay ku wado gudaha Lubnaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay wacad ku mareen haddii Israel ay sii wado xabad joojintan iyadoo weli ay dhaqangelin, in haddii arrintaasi ay noqoto in gebi ahaanba ay kasoo bixi doonaan gudaha Bakistan. Bakistan waxay leedahay heshiiskan waa ay ku jirtaa Lubnaan in laga joojiyo duqeymaha, halka Maraykanka iyo sidoo kaleetona ay u arkaan in Lubnaan aysan ku jirin heshiiska. Waa waxa ugu weyn ee haatan inta badan laga wada hadli doono. Sidoo kale arrinta uraniumka ee bacriminta ay ku samaysa Iiraaniyiintu ayaa sidoo kale laga hadli doonaa, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu weli ay ku adkeysanayaan in ay sii ahaadaan kuwa inta badan ee go'aankooda ku adkaysta. Waxaa la leeyahay go'aanada ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan taagan waa waxa ugu weyn sida loo dhammayn karo heshiiskan iyo sidoo kale sida laysugu soo dhoweyn karo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Maraykanka waxa uu dalbanayaa in arrintan si deg dega loogu soo jawaabo, iyadoo la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi Marinka Hormuz si deg dega ayaa maanta loo furaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay wariyaasha in Marinka Hormuz dhowaan la furi doono. Mar laga weydiiyey, waxa uu sheegay ku-xigeenkiisa ka hor safarkiisa Islaamabad wadahadallada xabad joojinta, wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa guul." Trump waxa uu sheegay inuusan hubin in wadahadallada Maraykanka ee Iiraan uu ku dhammaan doono hal wareeg ama ay sii socon doonaan toddobaadyo kale. Marka la weydiiyey haddii uu jiro qorshe kale, "Looma baahnaan doono qorshe kale," ayuu yidhi. Sidoo kale weriye kale ayaa waxa uu weydiiyey Trump waxa uu arko heshiis wanaagsan oo lala gala Iiraan. Trump waxa uu ku jawaabay inay jiraan hub nuclear ah, isagoona intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in isbeddelka nidaamkan uu hore u dhacay. Wuxuu sidoo kale sheegay in Marinka Hormuz la furi doono si dhaqso ah, iyadoona inta badan lagu salaynayo arrintan taagan ee waqti xaadirkan iyo sidoo kale in marin biyoodka Hormuz si deg dega loo furo. Dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Marinka Hormuz ma furi doono ilaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan Lubnaan iyo in heshiiska xabad joojinta gelinka dambe ee maanta dhacaya in si nabada uu kusoo dhammaado iyo in loo kala dabqaado, in Iiraaniyiintu ay markaan ogolaan doonaan xaalad kasta ee kasoo kororta Bariga Dhexe. Laakiin waxaa xusid mudan in arrintaasi ay noqon doonto mid ka mida kuwii ugu cuslaa ee Maraykanka iyo Iiraan isaga hor imaan doonaan. Islaamabad doorkeeda ugu muhiimsan ayay qaadanaysaa, iyadoo la leeyahay maanta gudaha Bakistan gebi ahaanba waa ay xiran yihiin. Diyaaradihii dagaalka ee inta badan ilaalinaya wufuudda ayaa dul hayhaabaya gudaha dalka Bakistan. Ammaanka aadaa loo adkeeyey, iskuulaadkii iyo waxyaabo badan waa la fasaxay iyo goobihii shaqada, inkastoo la leeyahay heshiiskan muxuu kusoo dhammaan doonaa. Wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxayse kula muuqataa in Iiraaniyiintu waqti xaadirkan ay indhaha u shiteen Maraykanka, iyagoo laleeyahay Trump waa inuu joojiyaa ciidamada halkaas uu kusoo daabulayo, iyo Iiraaniyiinta oo laleeyahay hubka nuclearka waa baabi'in doontaan uraniumkiisa, xilli weli laisku fahmi la-yahay in heshiiskaasi si nabada uu kusoo dhammaan doono iyo in kaleeto? Israa'iilna waxaa laga codsaday gebi ahaanba in ay joojiso weerarada ay ku hayso gudaha Lubnaan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan.